Soo baxnay oo aynu maanta isugu nimi. Maanta caalamul islaam ayaa maanta dawladdii Faransiiska la odhan jiray nebigeennii iyo calayhi salaatu wasalaam iyo islaamkii ay doonayaan maanta inay sidaa u caayaan. Nebigeenna waxaan maanta ugu hiilinaynaa, cod baan ugu hiilinaynaa, gacan baa af baynu ugu hiilinaynaa, wax gacan baan ugu hiilinaynaa maalintayna soo marto. Waxaannu ka xunnahay oo arrintayadaasoo mujtamaci maanta u soo baxnay dawladda Faransiiska ee caayday ee ibleyska ah caayay nebigeena yidhi waxaan kaga noqdana ma garanayo. Ee nebiga nacdal Ilaahay ha ku ridaan leenahay. Arrinta kale, walaalayaal, qof kastoo muslima meel kastoo adduunka ka joogo waxa waajib ku ah inuu nebiga u hiiliyo, sala Allahu calayh wasalam.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa ninkaa gaalada ee Faransiiska inuu Ilaahay dumiyo, in Ilaahay dumiyo, in diinta islaamka Ilaahay cisi siiyo. Annagu nabigeenna sala Allahu alay wasallam waanu hiilinaynaa, diin baan ugu hiilinaynaa, af baan ugu hiilinaynaa, gacan baan ugu hiilinaynaa. Gaalada Ilaahay jabiyo. Allahu akbar.
Ilaahay hog ha ku rido, Ilaahay ha dilo, Ilaahay ha googooyo, nacdali korkiisa ha ahaato.
Allahu akbar, Allahu akbar, gaalada dhacdo.
Ee aflagaadeeya waannu ka soo hor jeednaa, af baannu ugu hillaynaa oo xiniyaannu ugu hillaynaa. Allahu akbar.
Faransiisku ha dhaho, ha noolaado muslimku.
Allahu akbar. Ilaahay baa weyno waaxida. Madaxweynaha Faransiiska ee Macron iyo dowladdiisa Allaha rido, Allaha jabiyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Faransiiska Ilaahay baabi'iyo.
Sidee buu nabigeenna sala Allahu alay wasallam aflagaadeeya? Sidee buu nabigeenna ugu soo hadal qaadaa?
Waxaan maanta halkan kaga mudaharaadaynaa Faransiiska oo caayay suubanaheennii Maxamed ah sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan leenahay Ilaahay ha jibiyo Faransiiska, madaxweynaha Faransiiska Ilaahay ha sharaf rido. Waxaannu haddaanu nahay ganacsatada aanu ballan qaadaynaa inaannu joojinno dhammaanba wixii alaabahaa ee aanu ka keeni jirray dalka Faransiiska. Waannu joojinnay alaabtiisa. Waxaan leenahay dadka reer Somalilandna yaan la iibsanin alaabtiisa.
Halkan waxaannu uga mudaharaadaynaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed. Waxaannu leenahay Faransiisku ha dhacaannu leenahay, Ilaahay ha ridaannu leenahay. Madaxweynayaasha islaamkana waxaannu ugu baaqaynaa sida Erdogan inay u hadlaan oo diinta Ilaahay ugu hiliyaan. Sidaasaannu ka codsanaynaa.
Gaalada Ilaahay inuu jabiyaynu ugu ducaynayna. Geeni Maxamed ahaana sala Allahu calayhi wasalam cid wax yeeli kartaa ma jirto.